Walaal soo dhowow, Allah ku barakeeye. Haddaad isku aragto calaamadahan soo socdo, waxaa ku asiibay il iyo xasid wada socdo. Calaamadda koowaad, madax xanuun aada u daran. Calaamadda labaad, cabsi. Calaamadda saddexaad, culays hal dhinaca, dhinac midigta ama bidixda ayaad culays ka dareemaysaa iyo xanuun isla socdo, gaar ahaan wuxuuna aada u badan yahay bidixda. Saddex, dulqaad yari oo xanaaqa oo deg deg yahay, wax yar oo fudud aad ka xanaaqayso. Afar, hurdo la'aan. Shanta haddaad isku aragto waa il iyo xasad. Bismi illah, alxamdulilah, tana lillah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacdu. Maxaad ku garanaysaa isha iyo xasidka isla socdo? Calaamadda koowaad ku garanaysa waxaa weeye daal fara badan oon yacnaha waqti lahayn, saacad kaste iyo xilli kaste, habeenii maalin baa daalan tahay, iyo inaad aada u tabar daran tahay adoo dadaal kasta la imaanayo, si kasta u dadaalaysaa, haddana daalkii iyo wahankii kama harin, ishii xasidka keenayo. Labo, awooddii oo hoos u dhacdo iyo miisaankaada markii aada miisaan saarto oo mar walba hoos socdo. Markaas waa shakin, waxaa is leedahay sheekh xanuun weyn ba ku hayo, dhakhtar baad tegeysaa, waa isbaaraysaa, negative, wax laga heli male. Waxaa kuu sababayo oo keenayo waa il iyo xasid isla socdo. Calaamad saddexaad, qofkii mar kaste, saacad kaste waa xanaaqsan yahay, dhibaatuu dareemayaa, culeys buu dareemayaa, wax kasta oo ka hor imaado yacnaha wuu dhibsanaya. Waxaa kaloo ku imaanayo aragtida indhaha inay hoos u dhacdo. Yaa keenayo? Waa il iyo xasid isla socdo. Calaamadda afraad, cibaadada ayaa qofkii ku cuslaanayso. Waxaa kale uu dareemayaa dhibaatooyin xiidmaha ayuu ka dareemayaa. Xiidmahana markay caloosha, yacni caloosha fadhiisanayso oo cuntadii la rabay, gaar ahaan xiidmaha ama xiidada waaweyn ee caloosha ee cuntada shiido, ayaa waxay noqonayaan kuwo adag oo saxaradii celinayo oo qofkii ka dhigayo qof aan yacnaha saxaroon karin, culeys yacna bay ku hayaan. Maxaa ku keenayo? Waa il iyo xasid. Fiir isha xasidka meesha gelayaan oo dhib badan yihin. Calaamadda shanaad, caloosha ayaa qofkii soo fuureyso oo soo bararayso, gaar ahaan dumarka. Waxaa laleeyahay ma ur baad leedahay? Urna ma leh, waxbaa ka dhex shanqaraya, qurub ka dhex dhahayo, wayna gubanaysaa calooshii oo olol iyo holac bay ka dareemaysaa caloosha gabadhii. Gaas ba iska baari, lagama helayo. Wax kasta oo daway qaadato oo is leedahay calooshaada ku qabooji, ma qaboojinayaan, ma caawinayaan, liajli il iyo xasad dhibe waay. Calaamadda shanaad, wejigaada oo ahaa mid quruxsan, mid ifayo, mid nuurayo oo yacnaha maasha allahu ah, ayaa waxaa dhacayso midabkii inuu ka guuro oo isbedelo. Dadka qaar haarhaara yeeshaan wejiga, dumarka u badan wejiga haaraaro ku yeelan, meelaha guduud oo anaa bar weyn moodaysa meelaha ku yeelanaya. Waxaa kaloo ka muuqanayo qofka jirkiisa Boogo afka ku wata wax cagaaran, afkii wax ku wataan wax cagaaran, waa boog afka wax ku wata cagaar. Maxaa keenayo? Il iyo xasid ku dhibaateynayo. Okay. Calaamadda lixaad, calaamadda toddobaad ee cafan, qofkii markuu cibaadaysanayo wuxuu aada u dareemayaa hamaansi ay ilmo ka qulqulayso. Hamaansiga ilmada ka qulqulayso maxaa kugu keenayo? Waxaa weeye waa il iyo xasid isla socdo ayaa ku dhibaateynayo. Il iyo xasid isla socdo ayaa ku dhibaateynayo. Calaamadda sideedaad, walbahaar iyo cabsi aada u daran oo joogto ah iyo oohin aan sabab lahayn. Qofkii aad buu walbahaarsan yahay, walwalaya, wuu baqaya, wuu cabsanaya mar kaste, haddana oohin ayaa la socoto walbahaarkaas iyo walwalkaas. Maxaa keenayo? Haddana sabab male, wax sabab oo keenayo male. Waxaa keenayo waa il iyo xasid. Calaamadda sagaalaad, qofkii laabta ayuu wuxuu ka dareemayaa cariiri, mar kastana si joogtaa wuxuu dareemayaa in la ceejinhayo. Yaa ku keenayo? Il iyo xasid. Calaamadda tobnaad, qofkii waxaa ku badan inuu mar kasta aada u dhididayo oo dhidid ka qulqulayo asagoo qabow iyo roob da-ayo. Marka labaadna mar mar ayuu wuxuu dareemaya kaadi badan, kaadi fara badan, sida qof wuxuu iska shikin ama sokor qabtaa, markii laga baarana sokor ma leh. Il iyo xasid baa ku keenaya. Inta badanna ama barashar dheh, ama gaaskan dadka laabta gubaya dheh, ama sokorta dheh. Dad badan oo qur-aan laga saaray oo Ilaahay sokortiina ka caafiyey, barashkiina ka caafiyey, gaaskiina laga waayey oo Ilaahay ka caafiyey ayaa jiro, oo qur-aankaas Ilahay ku caafiyey, kalaamka Ilaahay. Qur-aanka iskula dadaal, haddaad taqaanaan akriso, haddii kalena ha lagu saaro qur-aanka oo isku daaweey. Allah ku barakeeyo. Arrinta 11aad, riyooyin sas wato ayuu dareemaya qofkii, iyo in meel dheer laga soo tuurayo ayuu dareemayaa. Yaa ku keenayo? Waa il iyo xasid isla socdo. Calaamadda 12aad, halmaan iyo wax kasta oo is yihahdo xoogga saar, shaqayso oo ganacsado, inuu ganacsado raba oo shaqaysto, inuu waxbartuu rabaa, inuu cibaadaystuu rabaa, wax kasta uu is yihahdo xoogga saar oo ku dhaqaaq oo samee, oo laga hor istaagaya, ma samayn karo, caajis iyo culays buu ka dareemi, ama waaba la hilmaansiinba. Ku dhaqaaq markuu yidhahdo oo maskaxda kusoo dhacdo, waaba ilaawaya. Yaa ku keenayo? Il iyo xasid ayaa ku keenayo. Calaamad 13aad waxaa weeye jirka ayaa yanaa kulayl ama qabow jirka o dhan ah ayuu dareemaya, iyo xanuun fara badan oo uu ka dareemayo gomadaha lugaha. Yaa ku keenayo? Waa il iyo xasid isla socdo. Ilaha ka caafiyo intuu dhibayo. Waxaa kaloo la socdo culays iyo kulayl labada garbood dhexdooda uu ka dareemayo. Culayskii kulaylka waxaa kaloo ka dareemayaa dhabarka meesha u dambeyso qadaadka ah, iyo waxaa kaloo u dareemayaa wadna garaac, wadna garaac fara badan inuu dareemayo. Waxaas o dhan maxaa keenayo? Waa il iyo xasid isla socdo. Calaamadda 14aad, Qofkii waxaa kusoo laalaabanayo riyo uu arkayo dad uu garanayo, marna dad uusan garanaynin ayuu arkayaa. Markaas wuxuu ka dareemayaa in ay u xanaaqsan yihiin, xasidnimo u dareemayaan, karaahsanayaan, dhibsanayaan. Qaabkaas ugu riyoonaya. Yaa ku keenayo? Il iyo xasid isla socdo. Ilaahay barakeeyo, Ilaahayna hana wada ilaaliyo meel kastoo joognaba, Ilaah nagu xifdiyo, ilmeheennana Ilaah noo ilaaliyo, tarbiya diin ha noo siiyo, dad Ilaahay ku xiranna ka dhigo. Wixii xanuunsan ee culeyskaas aan sheegayna iyo calaamada aan sheegayna uu dhibayana, Ilahay ka dulqaado, caafimaad deg degna ha siiyo. Walaalayaal, isgaarsiiya, sii share gareeya TikTokgayga, waxaa linka ku ah YouTube-kayga. Dad badan baa daawanaya. Haddaad adi share gareyso, dadkaas gaarsii si aan isu kaalmaysano, u noqono dad isku xiran oo ishaysto oo walaalo ah oo is kaalmeynayo. Adna ajir baad ka heli, annagana gudbiyaashii iyo dadkii u bidhaaminayay dadka culeyska uu ku haya shaydaanka, isha iyo xasidka iyo sixirka ayaan noqonaynaa. Aan iskaalmaysano insha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.